Maanta oo Jimco ah waxaa soo baxay arrin kale oo halisteeda leh oo ku saabsan shacabka magaalada Gaza, Suudaan iyo Soomaaliya. Muxuu yahay damaca bannaanka u soo baxay ee Madaxweyne Trump ee ku aadan shacabka magaalada Gaza markan in si dhaba loogu soo raro Soomaaliya? Maxay qorayaan wakaaladaha wararka ee adduunka? Maxayse tahay qorshaha loo bandhigay Soomaaliya, Suudaan iyo Somaliland, arrintan oo ka timid dhinacaasi iyo weliba Maraykanka? Maxay ka yidhaahdeen dowladaha Suudaan iyo Soomaaliya arrintan? Maxay qorayaan wakaaladaha wararka ee waaweyn xilligan? Warbixin xasaasi ah oo wakaaladda wararka Associated Press ee qortay ayaan rabaa barnaamijkan inaan idinkula wadaago. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Israa'il Benyamin Netanyahuna waxa uu markan doonayaa in uu carqaladeeyo wadahadallada ka soconaya Dooxa, isagoo ujeedkiisu ay tahay in shacabka magaalada Qasa meesha laga saaro, Qasana ay gacanta u gasho, baa layidhi, nidaamka Tel Aviv ee isaga garwadeenka uu ka yahay. Warbixin ayaan sidoo kale arrintaa idinkaga sheegayaa. Dhinacyada Xamaasna waxa ay qorsheynayaan inay sii daayaan maxaabiis ay ku jiraan dad haysta dhalashada Maraykanka, meydad iyo sidoo kale dad kale oo la sheegay inay Israa'iiliyiin yihiin, iyagoo doonaya in wadahadalka markan ay kor u qaadaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, qodobadaas ayaan dul istaagayaa. Meel kastoo aad joogtaanna ku soo biira baraheenna bulshada.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Wakaaladda wararka AP ee Associated Press loo yaqaano ayaa maanta oo Jimco ah baahisay warbixin xasaasi ah oo ku saabsan arrimaha gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale magaalada Gaza. Maamulka Madaxweyne Trump ayaa isku dayaya in uu weli ka dhabeeyo go'aankii Madaxweyne Trump ee ahaa in magaalada Gaza shacabka jooga guud ahaanba laga raro magaaladaasi, islamarkaasna la geeyo Soomaaliya iyo Suudaan, sida warbixinta AP ee qortay ay tilmaamaysaba. Warbixintu waxay leedahay maamulka Trump ayaa xiriir la sameeyey dowladda majliska militariga ay hogaamiyaan ee Suudaan ee fadhigeedu yahay magaalada Khartuum, islamarkaana waxay kala hadleen in Dacmu Sariic la baabi'in doono oo laga dhigi doono wax aan jirin haddii madaxda Khartuum ay aqbalaan in shacabka magaalada Gaza ay ku soo dhoweeyaan waddankooda, islamarkaana la siin doono kaalmo military oo baaxad leh, taasi oo wax weyn ka tarigaraysa, baa layidhi, madax bannaanida iyo weliba horumarka Jamhuuriyadda Afrika ee Suudaan. Hase yeeshee, wararku waxay tilmaamayaan in golaha militariga ah ee Suudaan ay guud ahaanba ganafka ku dhufteen warkaasi, iyagoo tilmaamay in haba yaraatee aan la qaadan karin damaca nidaamka Trump uu hogaamiye ee Maraykanka. Waxa ay tilmaameen Suudaaniyiintu inaanay jirin sabab ay ugu gardaroodaan amaba ay qayb uga noqdaan dhibaatooyinka shacabka magaalada Gaza oo horay uladii dhibaatooyin badan u marayay oo sabab u noqday guud ahaanba in la burburiyo deegaanadii ay ku noolaayeen. Dowladda Washington waxay hadda ku dadaalaysaa sidii shacabka magaalada Gaza looga saari lahaa halkaasi. Laba ilo wareed oo kala duwan oo ka tirsan golaha militariga Suudaan oo la hadlay warbaahinta, hase yeeshee magacooda qariya, waxa ay tilmaameen in iskudaygani muddo dheer uu soo socday, islamarkaana nidaamka Trump markii uu talada yimid iyo ka horba uu ku dadaalayay sidii Suudaan arrintaasi looga dhaadhicin lahaa. Laakiin Jenaraal Cabdifitaax Al Burhaan ayaa arrintaasi ku tilmaamay wax haba yaraate eh sharafka Suudaan u dhimaya inaanay qaadan karin. Shacabka magaalada Qasana maanta Suudaan ay garab uga baahan yihiin, hase yeeshee aanay mar kale culayska dadkaasi haysta aysan mid kale ku biirin karin. Suudaan si cad ayay arrintaasi u diiday, laakiin Soomaaliya iyo Somaliland haddii aan dhinaceeda u imaado, wakaaladda wararka AP waxa ay sidoo kale qoraalkeeda ku tiri dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale loo bandhigay arrintan, iyadoo loo sheegay in kaalmooyin waaweyn ay helayso haddii ay dib u dejin u sameeyaan Shacabka magaalada Qasa ee dhibaatooyinka weyn muddada dheer wajahayay. Laakiin xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya ee wakaaladda wararka AP la hadasha waxa ay tilmaameen arrintaasi in aanay jirin wax wada hadala oo Maraykanka iyo Soomaaliya ka dhex maray arrintaasi, islamarkaana waxa ay Soomaaliya guud ahaanba meesha ka saartay jiritaanka arrintaasi, sidaa wasaaradda amuuraha dibadda ay u sheegtay wakaaladda wararka AP, sida ku xusan qoraalka oo xitaa baahiyey telefishinka Al-Jasiira qaybtiisa afka Carabiga. Dhinaca Somaliland waxaa lala hadlay wasiirka amuuraha dibadda Somaliland, waxaana uu sheegay in arrimahaasi ay yihiin warar ku tiri kuteena oo aan la qaadan karin, islamarkaana aysan jirin wax Somaliland kala hadlay arrimaha halkaasi ka taagan. Maalintii Arbacada aynu ka soo gudubnay, Madaxweyne Trump ayaa sheegay inuusan jirin shacab ku nool magaalada Qasa oo si qasaba loo rarayo, islamarkaana deegaanadooda laga saarayo. Hase ahaatee, hadda waxay u muuqataa in weli himiladaasi iyo rabitaankaasi uu meesha yaallo. Bishii aynu ka soo gudubnay, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa booqday Washington, isagoo noqday mas-uulkii ugu horreeya oo ajnabiya oo la kulmay Madaxweyne Trump oo arrintani kala hadlay. Hase yeeshee, Trump ayaa durbaba bilaabay inuu si weyn u weeraro Xamaas, isagoo dhinaca kala tilmaamay in magaalada Qasa qof Falastiiniya aanu ku noolaan karin, magaaladaasina ay la wareegi doonaan Maraykanka. Hase yeeshee, dib uu arrintaasi mowqifkiisa uga beddelay. Laakiin wakaaladda AP waxay leeyihiin wax isbedelay oo weyn ma jiraan oo arrintaasi bannaanka ayay taallaa ilaa iyo hadda, waxaana muuqanaya in dhibaatooyinka Falastiiniyiinta lala maagan yahay ay weli socdaan. Laakiin waxay su'aali ka taagan tahay, maxaa Suudaan oo dagaalla gashay islamarkaana mushkilad weyn haysata shacabkaasi in loo soo raro loola damcay? Maxaase Soomaaliya ka dhigay in meelaha bartilmaameedka u ah Maraykanka ee la geynaya shacabka Qasa uu dhowr jeer oo kala duwan Trump ku riyooday? Maxayse arrinta tahay wakaaladda AP ay soo qaaday oo ay tiri saddex dal oo Afrikaan ah ayaa dadkaasi la geynayaa, iyadoo ula jeeday Soomaaliya, Somaliland iyo Suudaan? Xitaa warkan qaabka loo dhigay ayaa u baahan fasiraad kale oo dheeriya. Qodobkaas halkaas ayaan ku dhaafayaa. Wixii aragtidaada ahna qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Sida goordhow uu baahiyey telefishinka Al-Jasiira, ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa ku doodaya in sida ay wax uga socdaan magaalada Dooxa aysan ahayn wax ay soo dhoweynaysa Israa'il. Waxa uu ku tilmaamay wadahadalka in hadda aysan raalli ka noqon karin qaabka gorgortanka iyo wadaxaajoodka dhinacyada ishor fadhiya ay miiska u soo saarayaan. Dhinaca Xamaas ayaa wadata qodobo adag oo fulinteeda ay dhibaato kala kulmaysa Israa'il, sida Netanyahu uu ku dooday. Laakiin telefishinka Al-Jasiira waxa uu leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'il Netanyahu waxa uu isku dayayaa in uu carqaladeeyo kulanka, islamarkaana uu fashiliyo si magaalada Qasa mar kale dhibaatooyin iyo dagaalla halkaasi ay uga dhacaan. Netanyahu waxa uu si cagajiida ku soo galay gogosha, isagoo guddiga wadahadalka u qaabilsan dhowr jeer oo hore isku dayay inuu meesha ka saaro. Hase yeeshee, hadda waxay u muuqataa in mar kale kulankii uu doonaya inuu dhabarka ku dhufto. Dhinaca Falastiiniyiintana, Xamaas ayaa ku dhawaaqday inay sii dayn doonto dhowr qof oo Maraykan ah oo laga soo qabtay gudaha Israa'il 7-dii Oktoobar weerarkii ka dhacay sanadkii 2023, taasi oo Xamaas cashar ay ugu dhigtay weerar ay ku qaaday Israa'il, islamarkaana laamaha amniga Israa'il si adag loo jabsaday dagaallo kala duwan ee halkaasi ka dhacay. Dhinacyadan ayay Xamaas ku tilmaameen inay hadda qorsheeyeen in la sii daayo sida ugu dhaqsiyaha badan, islamarkaana xubnaha la sii dayn doono ay ka mid yihiin askar Israa'iili ah iyo sidoo kale afar meyd oo ay haystaan. Dhinaca Xamaas waxay hadda u muuqataa inay ka go'an tahay in si dhaba loo guda galo wadahadallada heshiiska labaadna la aado, iyadoo Benjamin Netanyahu uu weli bacaadka isku qarinaya, islamarkaana wadahadallada uusan doonin inuu qayb ka noqdo. Muuqaalkii koowaad ee maantana intaa ayaan ku gabagabaynayaa. Saaxiibayaal, si aad macluumaad kale aad u heshaan, kusoo biira YouTube-keena oo subscribe saara. Nabaddiino.